Kani wuxuu soo jeediyey waa talo iyo fikir asagu aaminsan yahay.
Horta inaad dhegeysta, anigu inaad haddaan inaad Haddaan idinka
Marka idinka laftarkiinu waa isku samaynina attack hadal.
Dee dood weeyaan dood waxay ku salaysan tahay ra'yiga qofku uu yidhaahdo moogta iyo mawduuca yaalla.
yara dood duwanaado, haddaan idinka dood duwanaado, horta inaadan micnaheedu maaha inaan anigu basaas ahay, inaan anigu waxa weeyaan cid u socdo micnaheedu maaha.
Hadalka kala baxa.
Marka inaad waxa weeye anigu waxaan sheegayaa ninka Cabdikariin laydhaa nala xisaabtan markaynu leenahay, waxaan ogay inaanu inala xisaabtamayn, waayo waa tuug. Qofku tuugga markuu yahay, inaadan wuu isqariyaa, ummadda ma hor yimaado, wuxuu inagu qanciyo waxa weeye ma hayo. Waxaa kaloo idiin sheegaya intaa uu joogay maxaan ku dhaha caasimadda, wax alla wixii dakhli deegaamadeenna ka baxay waa record inaadan waa la hayaa. Meelaha uu inaga ina leeyahay waxbaan idiin qabtayna wax u qalma inaadeer maaha, wax u qalmo oo waxa weeye waxaynu bixinay iyo waxa laynoo qabtay laba isu dhigma inaadeer maaha. Oo waxa weeye haddaad martaa waddooyinka iminka uu leeyahay waan dhisay, wallaahi qaar baa durtaba. Waxaan ku odhi inaadeer markaad gaadhiga ku dulmarayso inaadeer sidaa u kala yaacaya. Markaa niman yahow, anigu talada walaal waxaan kusoo ururinaya waxa weeye doodeenna kama baydhano. Ninkaasi waxa weeye waa tuug, xoolaheenniibuu ku tasarrufay, xoolaheenniibuu xisbi maxaan ku dhaha ku dhisay, xoolaheenniibuu si qaldan u isticmaalay. Wax cashuuran oo aynu bixinaynaana inaadeer ma jirto. Hadalkiina waan ka baxay.
Aad baad u mahadsantay, qaado.
Walaal,
Waa si fiican walaalo, iyo baa ku daraya waxa weeyaan halkaas inankaas horta hal toobis buu soo jeediyey. Muhiimadda ugu weyn waxa weeyaan hal toobis buu soo jeediyey. Warni horta maayro dhinac kasta baa kasoo jeedaan, magaalada hare way usoo mareen. Kolley cod reer bay ku imanayeen, kadibna waxaa dooran jiray sidaynu aan aqaano iska dhex dooran jiray, maxaan ahay dee nimankaa lasoo doortay baa sii dooran jiray. Waxa weeye ina Mooge wuu ka duwan yahay, ina Mooge wuu ka duwan yahay. Waxa uu uga duwan yahay horta ninku reerkii soo doortay ayuu koley dabada gelin jiray ama ku maran jiray, laakiin kan innagaa dooranay oo intuun xildhibaanadeennii iyo musharaxiinteennii ka tagnay baynu dooranayn, codkeenni siinay. Waxaynu siinay waxay ahayd macnaha si dimuquraadiyaddu meesha uga muuqato, wixii uu ina yidhi uu inagu ballan qaaday si uu inagu fuliyo, si aanu reer hebelnimada inala hadhay iyo wixii nagaga lumi lahaa uga badbaadno ayaanu doorannay. Wuxuu inugu daray anigu lacag ma haysto oo ku ololeyn maayo, lacag lagu doortaa ma hayo. Intaa waxay dhaariga tahay gurigaa yaraan xaafadda masaarta uga saara mooyaane iyo gaarigaa yaraan wata mooyaane in ku adeeganay mooyo inaan wax kale meel igu leexsanayn. Waynu ku qaadannay, waynu ugu codaynay. Codkii markaan siinay oo meeshii soo baxay xildhibaan noqday, xusbigii uu ka soo baxay iyo isbahaysigiisba waxay u diideen, sida horeba loo sheegay, inay ka dhigaan maayir. Maayir kaley wateen. Wuxuu dub ugu soo noqday oo abti iyo seediba yidhi haddana Muuse Bixi wuur meesha ay saar, codka mujtamaca reer Hargeysa ii tixgeli. Codka intaa leegay ugu soo baxay iyo reer Hargeysa codsi ka socda wada codkaasi ahaa waa loo tixgeliyey, sidii buu ku fuulay meeshii. Okay, ninka maanta reer hebelnimada ku difaacayow, shalay maxaad ugu codayn weyday markan u codaynayey ee reer hebelnimadaad u muuqan weyday? Ninku maanta reer hebelnimada wax ugu dhisay gurigiisa ku dhisayow, adina magow maanta gurigiisa dhisayso, shalay maxaad codka ugu doonan weyday? Midda labaad, kursigii iyo xildhibaannimadii iyo cashuurtii saddexdiiba waan suu kaa daray. Waxa weeyaan waxa keliya oo aan kaa rabaa xisaab celin xaq baynu leenahay. Cid allaa cid naga weecin kartaa iyo reer hebel naga duwi karaana ma jirto. Ama seedinimo ha ku galgasho ama waa ka baxaya walaale, ama seedinimo ha ku galgasho ama kala ku galgasho, waxa weeyaan wixii xaq loogu leeyahay waa loogu leeyahay.
Soo gaabin adeer, dad badan bayna
Innagoo aflagaada kale yaacay odhan mayno, laakiin cashuurteena wax laga duwayaa ma jiraan. Kelmad baan daba socdaa oo inan baa ka dhawaajiyey ahayd ku-xigeenkiisa hala raaciyo. War nin wax walba madax iyo majay kala leeyihiin. Ku-xigeenku de wixii uu qabo wada qabaan wuu la raaci doonaa, way isula tegi doonaan. Laakiin waxa weye marka madaxweynaha la mucaaradayo ku-xigeenka lama soo hadal qaadayne, mucaaradnimada madaxweynuhu bay ku socotay ku magacaabnaa, dee ku-xigeenkuna wuu raacay uun oo meel bay wada mareen.
Marka waxa weeyaan wax way istegaysa, waa center oo iyadaa istegaysa, laakiin muhiimadeenu, targetkeenu waxa weye ciddii noo ballan qaaday in codka iyo kursiga iyo cashuurta isku darno baa targetkeenu yahay. Wasalaamu calaykum.
Taasaa muhiima. Ood maadsantay, Axmedow, qaadayn adeer.
Inaad waad mahadsantay. Horta mawduucu wuxuu ku wanaagsan marka iyadoo aynu si yaro koobanna qofka ugu sheego, waqti yaro koobanna uu hadlo si ay isugu keeni dhawaato oo qofba wixii ka dhiman hadalka aynu ku dari karno. Taasi dhib ma laha. Walaal, arrintan ah ninkan horta saxiixa isagaa leh ninkan maayirkii, dadka kalena daawadayaal bay ka yihiin. Ninka ku-xigeenku wax alaale wax meeshan ka yihi ma jirto. Maayir xigeen cidi kuma muranto, habase ahaatee, laakiin waa xubin goobjooga isaga laftigiisu. Waa tuug iyo tuug halkaal weeye. Taa macnaheedu waxa weeye haddii ku-xigeenku uu reerkayga yahay, qabyaalad isaga laftiisu uga bayri mayno. Waynu anshax marinaynaa waxaa ka hooseeya oo dhan iyo wixii la heshiiyey iyo golaha deegaanka dadka ku jira baa dhammaantood. Laakiin marka koowaad waa inuu inagu shaqadeena aynu qabsannahay tahay ninkani inuu aynu ogaanay inuu yahay khaayin. Markuu xisaabta inoogu qanciyo soo fadhiisto, isagu inagu idhahdo waxbaa iga khaldan, horta waan iscasilaa, dib maayir uma sii noqonayo, wuu iscasilaya. Waa kow. Haddii xisaabi ku maqnaato markaa oo idhahdo aniga waxbaa igu maqanna, cashuur dambe aynu bixinaynaa ma jirto. Maayir cusub baa la dooranayaa. Maayirkaa cusub ee aynu dooranno, hadday doonto saami qaybta ha timaado, ayaynu maayir ku keenaynaa. Markaynu ku keenno deedna maayirkaas inaynu aynu qaabkaas baynu cashuur kusii bixin karnaa. Laakiin haddii ninkan imika uu dambiile yahay oo lacag ku maqnaato ama mataqaanaa uu yidhaahdo mar labaad baan idinka ii kaalay, ila fadhiista, ila fadhiista, waxba sheegi mayso. Maayirkani waa inuu tago wey. Adduunyada waxaa loo yaqaano fadeexadu qofka biniaadamka ah markay la soo daristo meesha uu ka tagaa ma sii joogo. Ninkan wuxuu ahaa biriish lasoo koray oo baryahaaba dadkeena lagu garaacayay buu ahaa. Cod baan siiyey iyo gabadh buu qabaa iyo anigaa u ololeyey iyo anigaa soo saaray iyo waxaasi waxay ummada ku sheekaysan maaha. Dimuqraadiyaddu maa inaad qof soo saarto adigu. Waxa weeyaan golo deegaan oo la doonaya laga wada muuqdo, kuwa adiga kula dhashay iyo deegaankaaga inaad dadkiisa keentuun baa waajib ku yihi. Cid kale laguma diran adiga. Marka taa maadaamaynu fahmi weynay oo aynu inagu nidhi United Nation baynu, inagu dimuqraadi baynu, dee socon mayso dadkan. Markaa waxa weeyaan waa in taladii laynagu soo celiyaa innaga. Waxa maayir ka noqon kara magaalada 70% qofka bixiya cashuurta magaalada. Saami qaybsi kaloo intaa ka yar ma jiro. Waa inuu keenaa marka qaab xisaabeed xaafadiisu cashuurta habkay u bixiso iyo nidaamkeeda. Markaa markuu soo dhigay
Axmedow, in adeer Axmedow, sidaad adigu maanta u leedahay adigoo shacaba degmooyinka wax tabanayana kasoo jeeda, waxaa lagu leeyahay wax cashuura oo haba yaraate e aad 70% ka bixisaa ma jirto, ma fahantay?
Ma sax ba markaa? Ma sax ba?
Marka in adeer iyadooba lagu arkayo inaad qof cashuur ku noola aad tahay oonad ahaynba qof cashuur bixiyo ah, maxay ahaydey, cashuurtana ma bixinayo oo halayla xisaabtamaad leedahay, halkee iskala keenaysaa Cabdikariin Axmed Mooge? Halkii la odhan lahaa waraardaa dee dadkii ku dirsaday shalay tole kusoo doortay qanci, ayaa waxaa lagu difaacayaa cashuur ku nool baa tihiin, maayirkii baad iska haysataan, maayirku waa nin wanaagsan, wax walba wuu qurxiyey, cashuurna ma bixisid, cashuur ku nool baa tahay.
Tana ku noolahay anigaa
Marka inaad dooda adag baabayna dhex taalabe, maxaa qaldan?
Dee Dooda taalla waxa weeye, anigu cashuurta maadaamaan leeyahay cashuurtan anigu lahaa een ku noolaabaan ummadana ka nooleeyey oo qarankana aan ka nooleeyey, laakiinse deegaankaaga maxaa ka soo baxa? Waynu xisaabtamaynaa, waynu fadhiisanaynaa, ama maayir xigeen baad heli ama waxaad heli doontaa xubno deegaan baad heli doontaa. Sidaa wax waynu qaybsan karnaa. Ma noqon karo qof aan cashuurta uu bixinaya ay aad u yar tahay golo deegaan inta lasoo doorto uma shaqayn karo kuwa aan cashuurta yar bixiya. Adduunyada looma dhiso, waxbana looma qabto qofka hadduu cashuur yar uu bixiyo. Intuu sameeyo.
Hargeysa maad joogtaa mise qurbaha walaan?
Aan qurbahan jooga. Marka de walaal waxa weeye ninkaas tacadi badan buu sameeyey. Anu waan arkay, 100 jeer baan dadka u sheegan ku waa bal ninkan u fiirsada, waa bal ninkan eega, waa bal meeshan eega.
May markii hore kursigan xun ee madaxweynuhu ku fadhiyey baa ina indha tiray walaalo, afka iyo dhagaa bay naga xidhay, ma garat?
Madaxweynuhu isagayna gacan geliyey. Madaxweynuhu waa ninka yidhi nin golo deegaan
Kursigana afkiyo indhaha iyo dhagaa bay naga xidhay oo gebigeenuba albaaba qol baa laynagu soo handaraabay.
Ma doorasho- golo deegaan
Laakiin hadda kadib u dul qaadan mayno wixii dhacayay oo dhan. Iminkaynu dib u furaynaa buugaagtii, baynu dib u akrin doonaa insha Allah.
Waxayna
Insha Allah. Markaa golahan deegaanka ee laleeyahay madaxweynuhu leeyahay yaan lala tartamin ninkan, dee dimuqraadiyad kuma jirta taasi.
Yeah.
Haye.
Waxyaabaha inaad aynu ku kala duwannahay dadka innaga madaxda inoo ah iyo ninka imka tusaalahaan waxaa idiin soo qaadaya ninka maareeyaha wakaaladda oo kale ah soo madar cadaaladdiisa. Ninkaasi waxa weeye ninka daamaha Qudhacdheer iyo Axmed Dhagax inaad biyogeliyey, anigoo Jigjiga Yar ku noola oo waxa weeye ceelkii waxa weeye biyaha Inaad hadda dhegeyso, uu i ag marayo ayaa ka qatan oo booyada shubtaa.
Waaba qisada iga yaabisayba.
Maxaan ku dhaha, Qudhacdheerna inaadeer waa lagu maydhaa labada qacmood. Inaadeer eeg, qofka bilaadanka ee hogaamiye ahi waxa qurux badan inuu ka bilaabo
Dee biyaha cusub ee in adeer la soo daayey, biyogelinta cusub ee intuu Muuse fadhiyey dowladda, biyaha xaafadaha cusub ee biyaha loo tallaalay, dee xaafadahaas daantaasay u badan tahay. Innaga biyo cusubba laynooma tallaalin, ma fahantay? Marka horta in adeer inagu lambar one Habara Waley, Habara Waley, ragga aynu xil kastaba ha hayo, meel kastaba xila ka hayo, in adeer inaga raggeenu qabyaalada ma yaqaanaan, wallaahi oo bilaahi. Amba waxa wuu cunayaa waa baabin, amba waa lala cunaya waa lala baabin, amba dadka kalu wax u qaban. Laakiin adigoo Habar Awala ha ka sugin baa kuri si qabyaaladaysan oo cad oo sidaa maanta maayirka inooga muuqata. Aynu rag badan oo aynu soo arkaynay oo maanta xilal soo qabtay aynu aragnay siday wax uga qabsadeen amba wax uga qabteen deegaanadoodii. Wallaahi inaanu ninka Habar Awal wax uga qabanin iyo bilaah.
Eeg inaad waxa weeye eeg xaafadaha Hargeysa shan qaybood baa loo qaybiyey.
Way yarta inaad
Afartii qayboodee kaleba markii biyaha la geliyey, qaybtii ugu dambeysay baan imika hadda innaga laynaga dhigay. Ilaa hadda biyana maanu arag. Dadkii waxaan ku idhi inaadeer dhibanaha ka ahaa waxa
Ama sugin badde iminkana hadduu Muuse xilkii ka degay, wixii ka dambeeya waa la lunsanayaa dhaqaalaha, waa la lunsanayaa hadda kadibna ha sugin.
Inaadeer dhegeyso, iminka kaydka biyaha ee waraabiya xaafadaha Qudhacdheer iyo maxaan ku dhahay Axmed Dhagax, gurigayga inaadeer waa la jaar. Adduunyada wixii waxaan ku idhi culays iyo sanqadh iyo ciid naga soo gaadhay markii la dhisayna Ilaahay baa ogaa. Annagoo dhibane ka ah haddaba inaadeer waxa iyaga manfaca u leh ee waxa weeye ay maxaan ku dhahay noloshooda ku qurxinayaan, haddana in la noogu daro maxaan ku dhaha qardoofo iyo maagis iyo cay iyo in lanaga dhigo cid reer eryanaysa. Waar anagu reerna eryan mayno haddaanu ku xishoonayno seedinimo iyo waxaana
No, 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 in adeer reer baad eryanaya, reer baad eryanaysan haddii lagu yidhaahdo kelmadaas, in adeer kelmadaas waaba qaladba.
Kuwii Muuse Biixi caayiyey hooyadii oo nool, kuwii ka xishoon waayey ayaa halkaas soo jooga inaadeer oo maanta soo indhacad. Marka waxa weeye waxyaabahana indhatiray
Hadday cidi qabiil cid ku eryanayso, shalay baa Muuse qabiil lagu weerarayay oon habla loo dhaafin, oon deegaan loo dhaafin. Kelmadaha ayaan laydinku qancinin in adeer, biliis. Marka lagu leeyahay maayir Mooge qabiil baad ku eryanaysaa, shalay Muuse maxaad ku eryanaysay dha adigu?
Iminka biyahan inanka su-aasha waxa weeye, biyaha agtaada maraya waana qasabada goysa adigu.
Waxaa number fara badan Oo aanu lahayn isla xisaabtan fara badan oo aanu lahayn doonis aanu lahayn buu kursigaasi naga hortagnaa. Maantana Ilaahay mahadii, kursigii meeshii waabuu ka baxay. Haddaba waxa ishurran oo ishor jooga annagoo soo jeedsanay oo maanta laga bilaabo xataa Cabdikariin markaynu meeshaa ka tuurno, ka kale ee yimaada ama inagu aynu keenno ama qaab kaleba ha ku yimaadee, inaadeer waxaynu doonaynaa waxa afka qaraad lagu yidhaha
Horta adu biyahan agtaada maraya ku dhaafaya horta adu gasho.
Degmo waliba inaadeer in degmo waliba wixii ka soo baxa wax loogu qabto. Inaadeer waxaan idin tusi doonaa.
Adigu biyaha in adeer maxaad u odhan weyday qasabadii igaga tallaala beebka ku ag maray?
Biyaha qasabadan adigu horta agtaada jabso.
Dhegeysta inaadeer, Qorshaha dambe ee aynu maaganayo waxa weeye in degmo walba wixii ka soo baxa wax loogu qabto.
Yaanay gudbin.
Waxaan idin tusi doonaa degmooyinka innagu aynu ku noolnay oo inaadeer waxa weeye sida maantaba aynu uga sarreyno 90% maxaan ku dhaha danta guud, infrastructureka, kaabayaasha nolosha ka qurux badan. Anigu waxaan idiin ogahay waxa weeye
Miya waa sidaa ha la xisaabiyo degmo walba dhaqaalahay soo xarayso, waa in la ogaado.
Waxa loogu qabto.
Waxna ha loogu qabto, ha lagu celiyo badh.
Isku filanay su-aasha weydiin waxa weeye inankan waa maxay maamul daadejintu macnaheedu? Marka dowladda hoose laga hadlayo maamul daadejinta wax loo yaqaano waa maxay macnaheedu?
Anaa kuu sheegin adag. Eg, maamul daadejintu waxa weeye, eg, waxa weeye cid walba, eg, iminka tusaalehaan Hargeysa waa xaafado. Tusaalehaan xaafadda Koodbuura, eg, xaafadda Koodbuura aan ku noolahay waa inay cidda maamulka joogtaa, dowladda hoose cidda u joogtaa, waa inay go'aan ka gaadhi karto wixii horumarina ee xaafaddan u baahan tahay. Delegation of authority-gu waa nooca, laakiin halkan delegation of authority kama shaqeeye. Ninka meesha joogaa inaadeer waa nin dimuqraatiga
Xaafaddu may haka yar boodin halkaa ka boodin. Isla cashuurta xaafaddu miyaanay ku dhacaynin isla degmada xaafadda?
Way ku dhacdaa.
Salaamu calaykum.
Way ku dhacdaa.
Calaykum salaam.
Laakiin naar waa la transfer gareeyaayo, waxa weeye centerka HQ.
In la transfer gareeyo maaha. Eeg, marka maamulku uu taagan yahay maamul daadejin, sababtaad ku ogaanaysa baan kuleeyahay lacagta adu aad samaysay ee ku soo gashay ee cashuurta iyo ta kaa maqan iyo dhaqaalahaagu siduu yahay iyo kabkaa dowladda sare ugu baahan tahay. Macnaheedu waxa weeyaan horta waa inaad ogaataa adigu wixii soo galay xaafadan in lagu maamulay degmada xaafadda. Degmada xaafadda markaad iyada lacagtii u bixinaysa caafimaadka iyo biyaha iyo maxaan ku rahday waxbarashada, iyadaa kala qaybinaysa. Halkaasaynu ka ogaanaynaa xaafadaasi inay dayacan tahay, in dhaqaalaheedu yar yahay, inay kab dowladda uga baahan tahay, waxaynu bixin.
Maya, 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 waxay ku dhacaysaa.
Mid kalaa jirta aan kuu sheegay, inaadeer jaantuus baa jira.
Maamul daadejintu waa caynka.
Jaantuus baa jira, inaadeer, ay soo saartay.
Maya, maya, sidaa maaha, inaadeer, waxa weeyaan
Ilma adeer, idegeysa horta, wax cashuura la bixin doonaba ma jirto. Hadda Kadib.
Inaadeer sug. Bal waa lagaa soo horreeyey inanka iminka soo galayo, sug, waxaa kaa soo horreeyey Guuleed.
Jawaabaya. Walaal eeg, Axmed, waxaan kuu sheegayaa inaadeer jaantuus baa jira. Dowladaha hoose oo dhami waxa weeye wixii dakhliya magaalo kasta ka soo baxa iyo xaafaduhu siday u kala, maxaan ku dhaha, sarreeyaan, waxa weye meel walba uu ku qoran yahay. Maanta marka lagu leeyahay 35% baa ka soo baxa degmada Koodbuur, waa wax ku qoran, maxaan ku dhahdaa, jaantuuska xafiiska maayirka halkaa madaxiisa saaran, oo waxa weeye record baa jira. Rikoorkaasina waxa weeye xaafad waliba wixii ay soo saartay iyo degmo waliba wixii ay soo saartay, inaadeer, halkaasuu ka muuqdaa. Markaynu tan inagu ku gorgortamanana, 100% anigu waxaan kalsooni ku qabaa in waxa weeye cashuurta ugu badan ee Hargeysa ay soo saarto in innaga degmooyinkeeda, inaadeer, ay ka tagto.
Su-aal ma ku weydiiya, in adeer?
Maamul daadejin ma dhicin.
Xaafadda wax yar sug, in adeer.
Maamul daadejin.
Inankaasaan su-aal weydiinayaa.
Maamul daadejin weli ma dhicin. Markaa macnaheedu waxa weeyaan waa maamulka sare ee dowladda hoose unbaa dhaqaalaha dalka oo dhami dhammaantii uu tagaa magaala dhaqaalaha caasimadda.
Axmedow, wax Eeg walaal, wax maamul daadejin laydhaa oo shaqaysaa ma jiro. Haddaad xasuusataan, eeg, maayirkan iyo maayirkii hore waxyaabahay ku kala duwan yihiin waxa laga yaabaa inaynu markhaati ka wada nahay oo aynu aragnay Solteelko oo waxa weeye golihii deegaanka la fadhiya oo ay la dagaalamayaan Xasan. Eeg haddaa, maxaan ku dhahdaa, iisoo sheega ninkii reesha doone, Xasan maxay buu ahaa, ciyaartooygana ahaan jiray.
Ku soco, waa la garanayaa.
Golihiisii deegaanku oo waxa weeye uu dhex fadhiyo oo waxa weeyaan xildhibaanadii deegaanku ay ka mowqif duwan yihiin oo ay la dagaalamayaan oo uu baxadahayo. Halkaa maxaad ka dareemaysaa? Haddaad aragto golo deegaan oo ishaya oo wax kala jiidanaya, inaad shaqaa socota ama khalad jiraa la doonaya in la soxo. Laakiin meel huursan oo wax alla wax maxaan ku dhahay inaga qarsoon, wax alla wax la qabtay aynaan ogeyn, wixii lagu wada hadlay aynaan ogeyn.
Ninkani koox qurbajooga oo uu la soo tashaday baa jirta golaha.
Inankaanaa rabaa wax inaan weydiiyo, inaadan wax yar bal sugba, su-aal baan u qabaa. Xaafadda hadda aad sheegaysa, in adeer, waa tuu nin madhibaan uu keensaday, waa tuu sanadkan $175 thousand uu dhacay inankii haystay, waa tii laga bedelay. Okay, ninkii maadaama la ogaaday $175,000 inuu dhacay, waay ninkaaba waa la arkay tuuganimadiise, reeraha miyay hurdeen? Waay maayarka waqtigaa loola xisaabtami waa ilaan raggan uu keensanaya wax dhacaya waa loo jeedaa.
Walaal,
Sabab macnaa xisaabta waa loo jeeda. Ani wax walba waa la socdaa because magaalada business baan ku haystaa, I know. Ninkaa lacagtuu dhacay wuxuu suubiye waa la arkay, mid kale lagu soo bedelay, kiina sigana waxbaa soo galay. Dowladda hoose habkay u shaqaysay Hargeysa qalad badan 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 baa jiray. Kursigaa haddii shalay loo aamusnaa amba awalba Muuse hortii xataa la aamusnaa, soo qalad kuma aha dadka citizenka oo wadanka ku nool inay ka aamusaan dulumka. Ilan dowladda hoose dembiyada ugu badan ay gelayaan ummadii masaakiinta ahayd, shicibkii xoolahooda habka loogu qaadayo waa qalad, waa la abuse gareeyaa dadka businessyada haystaan.
Walaalo, waxaan kuuri waxaan u malaynayaa, eeg, dadkii aqoon-yahankahaa ee waxaan ka hadli lahaa ee falanqayn lahaa ee baahida taalla bannaanka iyo dhaqaalaha la diidayo dadkii ka hadli lahaa baan inaadan joogin.
Sabab Wallaahi baan ku dhahay wax yar iida wax yar iida aan hadlaynaa ku dhe mar labaad, aniga inta aan proof hayo, xabiibtaan gacanteeda ku hayo, you cannot imagine habkay u dhaqmayaan. Special maayarka markuu qabsaday, anigu dadku wuxuu ku suubi garamaya, shicibkii iyo masaakiintii baa la abuse garayaa. 5% waxaa laga qaadaa canshuur ah, koobka shaaha 5% oo canshuur baa la qaadaa oo qasab ah. Shaqaale hadduu kuu shaqeeyo 15% baa lagaa rabaa, $15% baa la rabaa. Qofka waxaa laga yaabaa bisha inuuna lacag suubinin, uu silac ku keeno mushaharka qofkii u shaqaynayay. Lacagta intaa la eg, do you imagine Oo haddana abuse dadkii loogu sii daray lacagtii. Waxaa kaaga dara, meherad bay soo gelayaan, waa lasoo diraya shaqaalihii. Marka lasoo diro dadkii shicibka ah ee masaakiinta, waa lasii abuse gareeyaa. Waxbaa expire noqona. Mathal soodha ayay soo qaateen, waxaa laga yaaba one box soodha inuu soo qaatay. Soodhada waxaa laga yaaba expirekeedii baaba soo dhowba. Way imaanayaan, way jeegaraynayaan, way ogyihiin 28-ka inay dhacayso. Isla qofkii wuu iska iloobaya. Waxaa laga yaabaa bokiskuu soo qaatuu iibinayaba ama cuntadiiba inaan laga iibsaninba. 28-kii maalintii ahayd bay albaabka ugu soo gelayaan. Waxaa la odhanayaa calaa shay 50,000 oo laan waa inuu bixiya. Xaguu ka keenaya qofka miskiinka ah lacagta sidaa oo dadka xaaraanta looga qaado iyo abuse-ka? Adduunka kamayna dhicin. Ma Chineska xataa dadkooda saa uma galo. Markaasaa lacagtii lasii dhacaya, markaasaad rabtaan inaad nabad lagu noolaado. Waxyaalo badan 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 baa qaldan. Maayarka markuu imaadayna waxay bilaabeen abuse badan in shicibkii lagu suubiyo. Waa la aamusay. Weli xaafadahan aad baa loo abuse garayaa.
Cashuurta midda labaad saddex jeer baa la kordhiyaa lagu hayaa.
Oo hadda cabanayo. Canshuurta waa gooni baan ku dhahay inaadeer, saddex canshuur baan bixiyaa. Haddaan usoo business kuma saddex canshuur oo kale gooni baan bixiyaa. Same times shaqaalihii baa laguu soo dirayaa, waa lagu abuse garaynayaa, walaalo. Haddana lacagtii intaas la ekeed haddana lasii dhacayaa, walaalo.
Maya, horta hadalka waxa weeyaan muhiimaddu waxa weeyaan Muhiimaddu si kastaba ha ahaatee, waxa muhiimadda loo baahan yahay wixii laynagu qabtay in la helo iyo in lacagtii la helo.
Xagee aadeen? Ilaan hooyo miskiin ah, hooyo miskiin ah fiiri, iyo aabbo miskiin oo ubadkoodii israaqad u laabaa $100, 200, saddex, qaarkood $1000 laga qaadaya. Waxaa laga yaaba bishaas oo idil inuuna suubinin, uu xataa dhul soo iibiyo, oo waxaa laga yaabaa kiradii uuna awoodin. Haddana nin baa ku raaxaysanayo, dhacayo, haddana lalama xisaabtamayo.
Su-aasha aan doonayay mataqaanaa inankaa inaan weydiiyo mataqaanaa, Geediyo, haddaad ka warhayso, waxaan ku weydiin lahaa xarumahan la dhisay ee xaafad walba loo sameeyey ee mataqaanaa 26 June weyn ogeyno dee maalintii loo xisbiga la dhisay, iyadoo taas waa tii baaqatay ee dee uu buuqa geliyey ee uu yidhi waxbaan raraya iyo siiladan baabiinaya uu dabada ku watay moogta. Markii la yidhi halkaa kale ka dhisna uu diiday. Marka laakiin xarumaha intaa laaleeg ee la dhisay ee 70% dadku ay keeneen xaafad walba, haddii aanay maamul daadejini ka socon oo xaafadaada intaad u timaado aanad ku bixinayn iyada cashuurtii, deedna dadka fadhiya aanad garanayn, khasnajigii aanu fadhiyin, deedna guddiga aanay fadhiyin, oo aan la maamulayn, oo aan caafimaadkii iyo biyihii iyo wadadii iyo ummadii iyo dadka danyarta ah sidii mararka qaarkood loo taakulan lahaa, raashin loo siin lahaa aan laga samaynayn, macnaheedu waa maxay? Waxani sidan maxay tahay? Maxaa loo dhisay meelaha? Ileen lacag badan baa baxday guryaha aqalada, maxaa gala?
Walaal, waa su-aal fiican. Kolley horta waxa weeyaan anigu midda guud ahaan iyo mooyaane, sida runtii anigu Hargeysa uma badni. In reer Berbera baan ahay, Berberaan inuu ku suganahay, xaggaas aanan u badanay, ma garanaysaa?
Sax.
Marka kolley aniga xaggaas waa laygaga xogaalsan yahay. Anigu magaalada waqtiga yaraan imaado, dee afartii boojaro waxay aan uga baahdo waan ka adeegtaa. Xoogaalna waxaan u ahay meel walba inta ka muuqata waxay dhaarka maylka gooyeen, soo maaha? Anigu kolley xoogaal hoose miihi. Haddaan xog hoose sii dhex galo wax ka sheega waa been. Laakiin muhiimadda waxa weeyaan marka iminka afarta kaarkoon magaalada soo maro, dee siday u kala bilic wanaagsan tahay, siday u kala Iyo sidoo kale dayacan yihiin baan arkaya, ayuun baan arkaya, ay muuqanaysa.
Yacni dayaca ka muuqda dhulka qaarkii.
Laakiin intaa waxay ka dhaafsiisanaan hoos ugu daadego waa been wax ka sheegaa. Beentana Ilaahay baa caayo, ma wacna dee in lagu sii in la sheego ma fiicna. Marka xaqiiqadu waxay tahay dee waxa xoogaalka sheegayo iyo waxaan arkayo baan isu geysanayaa. Kolley halkaa xukun baa iga soo baxaya. Taasina waa mid u baahan ku xisaabtankeeda. Waxa weeyaan caano qabtay gadaal la qabay. Waar maanta wuxuun baa anugu aada u boorinayaa ninkan isugu darnay codkii iyo kursigii iyo cashuurtii ee maantana agtiisa aynu ka nahay cayayaan, ee saddexdaaba inaga xishoon waayey, ee seedinimo inaga xishoon waayey.
Inaan seediga inaga daa kelmadaa, seediga inaga reeb.
Horta dhegeyso, Dee iyaga soo dhigay.
Reeb walaal, kelmaddaa mar dambe ha odhan, naga daa.
Dee mal iyaga difaac ka dhiganaya sita baan ku
Maya, ceeb weeyaan bay naga daaya seedigaas yaa lay ku dhuumanaya.
iyagaba Gaboodsanaya waxa weeyaan muhiimadda.
Waryaalahan horta waad islaamaya, waad dhegeysanaya horta.
Muhiimadda walaal ka baxaya walaale waxa weeyaan inagu wax xaq u leenahay, waxaan keliya xaq u leenahay waa wixii aan ku gashanay ee aad nagula ballantay.
Waan idin dhegeysanayay.
Soo bax, na xisaabi wixii aad noo qabatay iyo waxaad noo hayso iyo wax nagu kala hadhay, soo bandhig. Muhiimaddu waa intaasun. Waan ka baxay.
War horta waad mahadsantahay. Waaye aniguna waan in yarun baan odhanayaa. Horta maantaba waan idin dhegeysanayo. Waxaa iiga soo baxday markaan anigu caqliyadayda qiyaasay inaad isdhigateen oo aad madaxweynahana ka xishooteen, xukuumadda markaa aad talinaysa ee talada sare haysa ee dowladda dhexana aad istiraadeen madaxweyne aad ka tihiin inio dadka idinkii baaba laydinka cabanaya, idinku waxbaa ku darina.
Yuusuf, ku soco, dhamee, markaasaan hadlaya, dhamee adeer.
Inaad istiraahdeen dowladdii baad madaxweyne ka tihiin oo madaxweyne Muuse Biixi baa deegaankiina kasoo jeeday, iyadoo gardarro iyo qeyldaaf badan iyo fadhafadhayn badan laydinku sameeyey. Warniyow yaan ceebi idinka tegine goob xishoota iska noqdo, aad xishooteen baa horta iga muuqata. Waa ta labaade, dunidan aad iminka ka hadlaysaan, qawaaniinta iyo waxaan aad ka hadlaysaan, Soomaali baynu nahay marka hore. Dadkan Soomaalida waxaa deeqaa tuug haddaad meel geysato waa in tuug kaloo la cuni kara aad la geysato. Niman daacada oo dal isaga daacada oo dadkii isaga daacada oo sistemka Somaliland u daacada baa tihiin. Warkaana sulaa laga tegey, warkaa sulaa laga tegey. Annagu iminka Burcaan joogaa, maayir waxaa ka ah Habar Yunis. Waxaan raalli kaga ahay oo ile wuu haystaa, raalli kaga ahay inuu afarta daamood wixii uu cuni karaba cuno. Maalinta aan anigu qabsadano afarta daamood ilaa dadka wixii uu iibin kara uu iibiyo yaan raalli aanu iskaga naha. Laakiin idinku waxaad nagaga aad igaga yaabiseen, dee sharciyad baad iska sugaysaan, qawaaniin baad weli ka hadlaysaan. Dalkanna maba taalla waxaanaad ka hadlaysaan, maba yaalla waxaanaad iiga sheekaynaysaan. Halkuu yaallaa dalka sharciya ka odhanaya degmooyinkaaga dakhliga kasoo carooda waa tanoo degmada waxa kasoo xarooda intaa iyo inta wuu kaaba qarinayaabee, degmadiisana cashuur ka qaadi maayo, taadana uu qaadanaya. Marka maalinta uu haystana baalkaaniyow ha ka dherga ninkaasi, maalinta aad qabsatana u jilci dadka.
Yuusuf oo ana yar kaa geeyo haddaba.
Daa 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 inanka u daa walaal, ha dhamaysto, ha dhamaysto, u daa walaal.
Yuusuf Uu
Horta halka anigu markaa waxaan idinka arkay, iminka aan idinka arkay lexa jecel Somaliland. Dee malaa waa riyootaan, riyaad ku jirtaana. Somaliland taynu naqaanay maaha niyow. Tayn ilaa iyo sana labadii sane Muuse lagu daray Somaliland tii aynu naqaanay ee aynu kusoo tabacnay ee lixla inooga dhintay, ee Adanshiina inooga dhintay, ee ay mujaahidiinta noocyada kala gegedisane beelaha Somaliland ay u dhinteen maaha Somaliland niyow. Somaliland uu bahal ku maran yahay weeyi. Somaliland balaaya saa ugu marantahay weeyi.